Daawadayaal, waraysigan idinku soo fool leh ayaa waxa aanu kaga hadli doonaa hadal uu ka dhawaajiyey nin fanaan ah oo reer Somaliland oo lagu magacaabo Maxamed BK, marka magaciisa lasoo gaabiyo, isaga oo meel fagaaro ah ka sheegay hadal ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan runtii aada uga xumaadeen, iyadoo uu hadalkaasi jeediyey waqti aada u adag oo marxalad adag oo ilaa iyo 81 qof oo Soomaaliya oo caruur iskuul tegaysay ama jaamacad ama waxbarasho u socotay lagu laayay ama lagu qarxiyay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu jeediyey hadal saameyn weyn ku yeeshay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Haddii aan dib ugu noqdo hadalkaasi Maxamed BK uu sheegay, waxa uu sheegay in qaraxyada Xamar haddii ay doonayaan Muqdisho weeyaane in ay ka istaagaan, ay marka hore ictiraafaan Somaliland, taasi oo marka la fasiro noqonaysa in qaraxyadu aanay istaagi doonin ilaa iyo inta Soomaaliya ay ictiraafayso Somaliland. Hadalkaasi oo meel uu ka heesayey uu ka jeediyey ayaa dad fara badan oo Soomaaliyeed ka keeneen ficilo kala duwan oo runtii ay aada uga xumaadeen. Haatan waxaa khadka telefoonka magaalada London ee wadanka UK ku jira oo aan khadka ku wareysan doonaa Abwaan Xuseen Shire Cayaar Jecel, oo runtii dad fara badan oo Soomaaliyeed ay wada garanayaan. Abwaanku waana nin heesaaya oo degan magaalada London, kooxdii Qayladhaan ayuu ka mid yahay, oo waxa uu soo gudbiyey heeso fara badan oo dhinaca wadaniyadda tilmaamayey. Waxa uu weeraro kala duwan uu ku qaaday kooxda argagixisada ee haatanba dadka ku leynaysa magaalada Muqdisho oo ay heesahoodii kusoo bandhigi jireen. Marka hore aan soo dhaweeyo Abwaan Xuseen Shire Cayaar Jecel oo khadka telefoonka ee magaalada London ku jira. Abwaan Xuseen Shire, marka hore soo dhaweynaya, soo dhawow.
Cali Haraare, waa kaa qaaday, waa dhowahay, waana kaa qaaday saanta qiimaha badan. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay waraysiga aad maanta ila yeelatay. Midda labaadna waxaan tacsi tiiraanyeysan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo runtii masiibada mar walba ku habsatay, tii ugu dambeysay shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee kontaroolkii Afgooye, ayaan runtii ummadda Soomaaliyeed tacsi tiiraanyeysan uga dirayaa, waana dhowahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Aan hadalkayna gudagalno. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa weye, sidaad hadalkaygaba ka maqlaysay, hadalkii uu jeediyey BK, fanaanka Maxamed BK la yidhaahdo, marka ugu horreysa intaanan ku odhan, sidee u aragtaa hadalkii uu yidhi? Bal mar igu celi.
Waad mahadsan tahay. Horta runtii hadalkaas fanaankaas uu jeediyey runtii hadal waktigiisa lahaa may ahayn. Hadal wuxuu ahaa runtii gab ah, hadal wuxuu ahaa naxariistu ka fog tahay, hadal wuxuu ahaa gab ku ah fanka Soomaaliyeed buu xataa ahaa. Haddii uu xataa ahaan lahaa nin xataa siyaasiya, xataa waa la iskaga dulqaadan lahaa. Waxa weeye hadalkaasi hadal gab ah oo runtii shucuubta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, amaba ha joogeen Jigjiga, ama ha joogeen Jabuuti, ama ha joogeen Somaliland, ama ha joogeen Xamar, runtii waxay ahayd hadal gab weyn ku ah oo runtii isaga shakhsiyadiisa ku kooban, oo aan runtii wax dadku ay runtii dhagahooda ku fiican usanaa iyo hadalkaas ayuu ahaa.
Idinka ka fanaaniin ahaan sidee u tarjumateen?
Wallahi annaga fanaanin ahaan runtii hadalkaasi xataa aad buu noola foolxumaaday. Wuxuu noola foolxumaaday in nin fanaana oo ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin oo runtii codkiisa ay jecel yihiin, in micnaha horta uu micnaha xilli 100 qof oo Soomaaliya ay dhimatay, 100 qof oo Soomaaliyana ay dhaawacan tahay, oo geeri xun oo naxdinle ay ka jirto, in uu meel uu weliba ka heesayey oo ka dabaaldegayey. Micnaha markii hore wuxuu yidhi waxaan uga tacsiyeynaynaa dhibka Xamar u dhacay. Intaa markuu yidhi kadib ayuu intaana sii raaciyey. Marka wixii uu yiri oo fiicnaado markii hore waxaa isku fuuqsaday ereyada aadka u forosha xun ee faraha badan ee tiiqtiiqsiga u eg ayaa isku fuuqsaday. Aad iyo aadna waxaan uga xumaanay, uga xunnay fan ahaan in nin fanaan ah oo heesaa ah micnaha qaabka noocaasa uu hadlo.
Aad iyo aad baan runtii uga xumaanay oo fanaanintu aad bay uga xumaadeen meel kastay joogaan.
Laakiin Xuseen, BK maaha markii ugu horreysay ee uu Muqdisho ka hadlo ama dadka Soomaalida uu ka hadlo. Marar badan ayuu hadallo gefa oo ka dhana dadka Soomaalida uu ku hadlay. Maxaa ugu wacan baad is leedahay ninkaasi inuu had iyo jeer Soomaalida uu wax ka sheego?
Wallahi horta niyo rub ahaantii horta nin walba horta waxaa la yidhi garaadkiisu horta hadlaa. Anigu dee ma garan karo waxaa horta ku qasbay mar walba. Micnaha waxa qofku wuu micnaha qadiyadiisa wuu sheegi karaa, laakiin ma ahan qadiyadiisa inuu ku aflagaadeeyo dadka intiisa kale. Micnaha waxa weeye, haddii uu Somaliland ninkaasi uu u doodayo, uu jecel yahay dalkiisa, wax dhibaataa male, waa caadi wey inuu Somaliland nimadiisa ku faano. Laakiin in uu ku aflagaadeeyo dadka kale oo shacabka ah uu fanaanka u yahay ayaa waxay tahay wax aada u foolxun oo runtii mar hore oo aan runtii ka daawanayay isagoo la leeyahay Nairobi baa lagu xumeeyey ee uu Hargeysa ku noqday oo la waraystay, uu leeyahay ma Muqdisho mise Soomaalida inteeda kale? Muqdisho halkeeda iga joogto, Soomaalida inteeda kale hadday siiyaan $1 ayagaa igu filan. Marka anigu waxaaban aaminsanahay qadiyadiisu xataa inaysan saxayn, ay tahay business ay tahay, oo taasi ku cadaynaysa hadalkii uu yiri oo ahayd Soomaalida inteeda kale hadday shilin siiyaan $1 ayaa igu filan. Marka anigu waxaan aaminsanahay xataa qadiyadda uu sheegaya inuu tahay wax business ah, uu doonayo inuu intuu nool yahay dhowrka beri ku noolaada de. Marka runtii waxa weeye waa gaf weeyaan in shacabka uu gafo. Haddii uu ahaan lahaa nin siyaasiya uu ahaan lahaa, waxbay ahaan lahayd, laakiin BK inuu fanaan yahay ayuu iloobay.
Xuseen Shire Ciyaar Jecel, aan ku weydiiya su-aal kale. London baad joogtaa, fanaankuna wuxuu joogaa magaalada London. Xafladda uu qabtay ay dadku isugu yimaadeen iyo meesha uu ka heesayey, dadka uu heesayey ma waxay ahaayeen in go-an ood odhan karaysid reer Hargeysa buu heesayey, mise Soomaali weyn oo dhan buu heesayey ninkan marka hore?
Wallahi anigu horta waxaan aaminsanahay horta Soomaali badan oo meesha iskugu tagtay way jiraan, inkastoo xalay ay sheekadu ka bedelnayd oo markii qaraxu Xamar ka dhacay fanaaniin fara badan oo aan saaxiibanahay anigu aan aqaano isaga u socday ay ka baaqdeen meeshii oo ay yidhaahdeen maadaama uu dhibaato dhacday, dad badana la'day, inaan meesha ka heeso ama aan meesha tago oo layga arko foolxumay igu tahay. Isagu marka hadduuba ka heesay xataa uu u damqan waayo 100kii qof oo dhintuu xataa showgiisii qabsaday, may ahayn inuu haddana runtii uu ku tiiqtiiqsado. Dhaqanka Soomaaliga kuma jirto, waa wax dhaqanka Soomaalida dhaqan bay leedahay inuu isdisha runtii ayaan aaminsanahay. Marka runtii waxaan aaminsanahay dad inay ku jireen badan ay ku jireen, inkastoo dadka qaarkood ay meesha ka baaqdeen.
Xuseenow.
Marka runtii waxaan aaminsanahay in micnaha ninkaasi uu runtii uusan ka fiirsan wixii uu ku hadlay.
Xuseenow, hadalladiisii waxaa ka mid a haddii Muqdisho ay doonayso inay nabad ku nooloodaan ama ay nabad helaan, waa inay ictiraafaan Somaliland. Kelmadda uu yidhi oo sidaas ahayd oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ka xumaadeen, ka Xuseen ahaan aan ku weydiiyo, ma kelmadda uu yidhi baa xumayd mise xilliga uu yidhi ayaa xumayd?
Waxa kelmadda uu yidhi na way xumayd, xilliga uu yidhina way xumayd. Kelmadda uu yidhi xumayd waxay ahayd isagu siyaasi ma ahan inuu ereygaas yidhaahdo, way ku xumayd isaga. Xilligu uu yidhina way xumayd. Isagu waa shaksi, waa waxa weeye isagu qadiyadiisa qof u diidaysa ma jirto, xor buu u yahay inuu wuxuu raba ha yidhahdo, laakiin may ahan in micnaha uu qadiyadiisa dadka shacabka la soo aado, looma baahna de.
Laakiin
shacabka mar walba ku aflagaade ma loo baahna. Xilliguu yiri siduu yiri labadaba way xumay.
Waayahay, idinku markaa dadkiinii dhibsaday ama u arkay inuu hadal xun aan munaasib ahayn uu fanaankaas yidhi oo ah Maxamed BK oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa, ma waxaad u arkayseen inuu yahay gef BK uu shakhsiyadiisa galay, mise idinka laftiin waxay u turjumanteen in reer Somaliland ay idinla hadleen oo ay godob idinka galeen?
Wallahi haddii runta laga hadlo, hadalkaas waa hadal isaga keligiis u gooniya. Sababtu waxa weeye Dadka ka falceliyey ee runtii hadalkiisa ka hor yimid waxay u badan yihiin dad Somalilander ayay u badan yihiin. Waxaan aaminsanahay hadal isaga ku kooban weye, waa hadal business weye, waa business. Waxaan aaminsanahay inuu yahay hadal business ah, uu doonayo in micnaha afarta qof oo markaa hor joogta inuu ku raali geliyo, uusan ahayn hadal beriga waxa imaan doono uusan ka fekerin. Waa hadal business ah uu doonayo micnaha inuu isku xiro dadka markaa dawladda halkaa ka haya iyo asagu inuu isku xirmaan, uu dadka iskaga soo fanaaniinta kale. Waxaanan anigu aaminsanahay, sababto anigu BK maanaan aqoon, Laab Saalax baana baray BK. Waxaan aaminsanahay caasi uu ku caasiyey ninkii la yihahdo Laab Saalax inkaartiisaa ku dhacday de.
Waayahay, Xuseen Cayaar Jeclaan ku weydiiyey su-aasha kale ah: fanaaniinta kale ee reer Hargeysa ama reer Somaliland kama hadlaan arrimahan iyo wixii dhowtoona. Maxaa BK keligii ku celceliyey dhowr jeer inuu ka hadlo arrimaha Soomaalida, isagoo markaasi ku jeesjeesaya? Waa maxay sababtu?
Waxa weeye, horta nin walba garaad buu leeyahay. Dad badan oo runtii fanaaniin Somalilander ah oo fara badan oo waxaa jira qadiyadda Somaliland u heesta. Nuur Daalacay baa ka mid a, Laab Saalax baa ka mid a. Waxa weeye haddana Soomaalidu way jecel yihiin. Waxa weeye weligii yaalle iyagoo wax sheegaya ama dhahaya ama Soomaalida ama shacabka Soomaaliyeed wax ka sheegaya lama arkin. Waxaan aaminsanahay wuxuu u baahan yahay BK iskuul buu u baahan yahay inuu dib u galo. Waxaa laga yaabaa inuusan iskuul dhigan de, oo xaqiiqii uu ooman yahay, kaba ooman yahay diinta iyo cilmiga maadiga labadaba.
Waayahay, fanaaniintiina arrintaa aadka uga xumaatay ee ka dhiidhiday, maxaa idinla gudboon hadda? Maxaad doonaysaa inaad samaysaan, Xuseen?
Waxaanu cambaaraynaynaa BK ayaanu cambaaraynaynaa gafka uu u geysanayo mar kasta ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ee ku nool koonfurta Soomaaliya ayaanu cambaaraynaa. Ma ahan anagu Somaliland inaan kasoo horjeedno, maaha inaan Somaliland diidanahay qadiyadeeda. Hadday gooni isku taagaanna waa isku taageen, hadday Soomaalida ka mid ahaadana way ka mid ahaadeen. Waxaan kaloo u sheegayaa BK ereyga Soomaaliya la yidhahdo ayuusan aqoon. Soomaaliya, Soomaali micnaheedu waxa weeye waa sinjiga Soomaaliga wey. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waa Soomaali wey. Waa inuu yaqaano Soomaali micnaheedu waxay tahay.
Isaguna.
Marka waa anagu waan cambaaraynaynaa meel kasta oo aan joogno. Waxaan leenahay fanka Soomaaliyeed ayuu meel uga dhacay BK. Waxaan leenahay ha ka toobad keeno, apologize iyo raaligelinna ha ka bixiyo waxa maalin kasta ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta degta uu doonayo inuu business ka dhigto, ee maalin walbaba uu dhiigga xasaradooda dadka intuu kiciyo uu shilimaadka uga qaadanayo.
Waayahay, ninka fakarkiisa uu noocaa yahay ee iyadoo meyd yaallo meydkii ku taagtaagsanaya ama ku jeesjeesaya heesaha dambe uu soo saari doono ee caashaqa ah ee dad fara badan oo dhalinyarii ay inta badan dhegeystaan ee madaxa u raxaan, dadka maxaad ku odhan lahayd dhegeystayaashiisa ah ee u heelan inay weli daba socdaan Maxamed BK?
Waxaan dhihi lahaa anigu BK hadduusan raaligelin ka bixin oo qaladka maalin kasta uu Soomaalida ka gelaya hadduusan raaligelin ka bixin, adduunka waxa ugu xun cunsuriyadda, ereyga cunsuriyadda la yidhahdo ayaa ugu xun. Haddii qofku ku cunsuriyeeyo wax ka xun adduunka ma jiro. Haddii marka cunsurinimadiisu ay sii jirto, saas sii ahaado, uusan raaligelin ka bixin, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inaysan dib dambena u dhegaysan hees uu leeyahayna, aysan dhegaysan show uu dhigayana aysan gelin, hadduusan raaligelin ka bixin dembiga uu ka gelaya maalin kasta ayaan odhan lahaa. Fankana meel weyn ayuu uga dhacay. Annagu waxaan ka mid nahay fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed u heesta oo aan dembi ka gelin oo aan qalad ka gelin meel kastoy joogaan ayaan leenahay. Waxaan leenahay waa inuu raaligelin ka bixiya. Hadduu ka bixin waayana waa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto aysan dib.